Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidha YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale tiyo video kale. Aw bina fiicantay? Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicannahay. Guys, maanta meesha waxaa idinkula soo wadaagi doonaa recipe. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. So marka ugu horeyso celery soup aa kasoo bilaabi doonaa. So asxaabteeda, meeshana waxaa jeclaysta marka videoga inaa idinkaga bilaabo. Haddii aad tahay, fadlan channelkeen marka ugu horeysa soo boqonay, subscribe no sar. Haddaa hornoola joogtaan, like, share naga ilaabina. Saa arkaysaan, balkoonka joogaa, jikada way iga dambeysaa. Idin dhawa hadeertaan recipe-geena hore usii galayna, insha Allah. Waxaa meeshaan ku haysanaa ama aa arkaysaan hal xabo oo celery soo qaatay. Waxaa haysanaa hal xabo basala, hal xabo karooto ah, hal xabo baradho oo sizekeeda dhexdhexaad iska yahay iyo hal xabo toona haysanaa, insha Allah. Marka meeshaana waxaa soo samaysanona, waa soo wada dhaqan doonaa, insha Allah. Kadibna waxaa rabnaa soup oo inaba caadi ahayn inaan kasoo samaysano. Faa'iidada celeryga ee leedahay, caafimaadku leedahay, lama soo koobi karo. Marka waa geed baxo oo sida, maxaa la dhahaa, xididka oo kaleetuu leeyahay. So marka xididka qaybta hoose, anaga buruqda hoose isticmaali doonaa hadeertaan. Leaveskiisana carafay ayagana leeyihin, waxyaabo badana loo isticmaala, ayagana wax yara ku darsan doonaa, insha Allah. Waxaa soo qaadana hal qaando oo butter ah, waxaa kusoo darsana wax yaroo saliid ah, basashan iyo wax soo jarjarana halkeena xaboo tunta ahayd. Waxaa rabnaa marka inaan isku soo shiilno, wax yaroo isku soo gaduudino, si carafta oo basasha ay kor usoo baxdo, yacni oo si fiican loo dareemo. Marka aragteen oo isku soo shiilmeen, waxaa kusoo wada darsan doonaa waxyaabaheeni aa soo dhaqan. Kadib waa kana, guys, saa arkaysa, meeshana waxaa sugaya basasheeni inay xoogaa noo soo shiilmato. Markay iisoo shiilmato, waa kana isku soo walaaqay. Waxaa waaya ku faa'iidada caafimaadku leedahay xididkaas ama buruqdaas lagama sheekey karo. Haddii aad dhahda dhanka wadno oo kaleeto, digestive, dheefshiidka oo kale zaaid ay ugu fiican tahay, caloosha oo kaleeto, calool bixiska oo kale way ku fiican tahay. Waxaa kaleeto u fiican tahay bone healthiga, lafahoo kale u fiican tahay. Kadib vitamin C na wuu ku jiraa, vitamin K wuu ku jiraa, vitamin B complex, wax badan oo laga helaa jiro. So haddaa jeceshahay inaa ogaatid, waxaa gashan kartaa qadka, waa Google garayn kartaa, insha Allah. Waxaa soo qaatay markaa deerta caleemihiisi wax yar kamid ah. Marka waxaa la rabaa ayagana inaa wax yar kusoo darsado, caraf iisiisa, insha Allah. So saa arkaysa hadda marka intaana waxaa rabnaa inaan dhexda iska soo gelino, aa soo shiilano. Kadibna waxaa soo qaatay, marka iisoo shiilmeen, biyaa kusoo darsaday. Marka waxaa kasoo bixi doonta, insha Allah, afur af bilaaw inaba caadi ahayn, lagama sheekey karo. Dhinacana waxaa soo sameyn doonaa honeycomb. Biyo araba inaa soo sameysto, koob half caanaa soo qaatay. Waxaa kusoo darsan doonaa, insha Allah, wax yaroo biyaa kusoo darsaday. Haddii laisku keeno adi koob halfkiisa camal waaye dhammaantooda. Kadib 2 qaandoo sokora kusoo darsaday. Waxaa waaye maadaama caanaha saa zaaid ah xoogaa iga kulaadeen, waxaa rabay inaa biyaha kusoo qandiciyo, qandir ay iisoo noqdaan. Hal qaanda camal oo yacni waxaa kusoo darsaday fixiso xoogaaya hore kasoo isticmaal, 11 gram waaye, laakiin adi 6 gram camal laa soo isticmaalay. Waxaa haystaa hal koox xabo ukuna, ukunteena kusoo jabsanay. Waxaa rabaa dhaqsi inaa zaaid iskugu walaaqo, kulligood isdhexgeliyo, ma rabin inaa zaaid usugsiiyo. Saa arkaysaa, marka waa isku soo wada dardaray. Kadib waxaa gacanta lasoo galay, meeshaana soo cajiiman doonaa. Cajiinkeena soo qaatay, burka ilaa intuu qaadanayo kusoo darsanaya qiyaasteeda. Waa kana marka salaasu ka kooban yahay asagana. Waxaa waaye cajiin naajixa loo baahan yahay oo jileec ah oo zaaid hadhoodina kaaga noqon doonina ku dhahay, insha Allah. Quruxdiisa waa arki doontiin. Adeeg inuu kaa noqonina loo baahan yahay. Si fiican usoo xash adi ilaa iyo xoogaa 5 daqiiqa camal soo xasho. Kadibna waa kana, waa soo daboolanayna adi ilaa iyo waxaa rabaa inuu soo qamiiro halkoo saacada waqti haystid, gees iska dhig. Kabacdi dhinacana waxaa usoo gudbi inaa soo samaysto bariis. Bariiskana marka dabka soo saaranay, bariis Turkish style usoo sameynaya asagana. Waxaa soo qaatay shahriyadooda, waxaa rabaa inaan soo gaduudsado. Marka guys, arkaysa hadeertaan saliid yara kusoo darsaday, dabka hoos usoo daartay. Meeshaana waxaa rabaa inaa qaanda soo qaato, soo walaaqooya. Waxaa loo baahanya bahashana idin dha inay soo gaduudato. Saa arkaysa, waa kana anigio meeshaan sameynayo. Bariiskana waa kana, waa soo dhaqday, waa soo miirtay. Biyihii yarku ku harsana waxaa rabaa inaan zaaid qaleel uga dhigo, sababta oo xoogaa yara asagana waxaa u baahana inaan shiilo. Kadib waxaa soo qaata hal xab butter meeshaan kusoo darsaday. Butterka waxaa ku darsada ani marka xoogaa soo gaduudiyo si aysa iiga gubanin. Marka kadib waa kana hada bariiskeeniyaa soo qaadanay oo ii qalalnaa. Waxaa ku sameeyey meeshana, waxaa raba xoogaa inaan isku soo shiilo ee iisoo shiilmaan suu bariiska dhowda iiga bajaqoobin. Marka waa kaasa, waxaa sameyn doonaa, insha Allah, wax yar marka aa soo shiilno, biyaheeniyo karkar ahaa korka uga geysan doonaa. Cusbadiisa kusoo darsanaa, Maggi iyo waxaas anima ku darsaday, kuma jecli. So waa kana, qof kastii choicekiisa waaye. Marka waa kana cusbada dhadhankeeda inaba caadi maahana taagan, cusbaaba dhadhan siinayso. Haddaa haysta maraqa doorada oo kaleeto ama maraqa oo lafaha hilibka oo kaleeto, waa ku darsan kartaa ayadana, taste fiican ay usii yeeleysaa. Marka waa kana guys, waa soo daboolanayna meesha. Marka wax yar isku sii shiilno.
Saa arkeysaan, easy waayay. Waxa hadaa baratidna bahalkan ma iska dayi kartid aba taaganahaba. Biyihiisiyaa usoo dhiibnay. Biyahana make sure inuu kuleel zaaid ku ahaadaan. Bariis qof kastoo sameynaa saatan biyihiis wuu u karkarsadaa. Marka waa kanaya, wax yar waxaa loo baahan inay kor kasoo maraan. Kadibna waxaa waaye daboolkiisa soo saarneen. Adi hal koob hadaa sameynay, sidoo kaleeto 2 koob oo biya isticmaali kartaa qiyaas ahaantiisa. Bariiskan hadduu uu biyo yar kaa xado, waxaa waaye like bariiska uu dhashaqaya. Marka meeshaan waxaa soo sameyn doonaa recipe kaleeto oo dooradan waxaa geli doonaa, insha Allah, xoogaa inaa karino, ayadana bashameela ku darsan doonaa, foornada gashan doonaa. Meeshaan marka waxyaabahay ka kooban tahay idiin tusooya. Basashaana meeshaan ku haysanaa, soo jarjaranay. Barbarooni gaduuda haysanaa, barbarooni cagaara haysanaa iyo yaanyada isticmaali doonaa halkoo xabo. Waa soo dalaceynaa, insha Allah, si khatara inaba caadimaha lagama sheekey kara. Afaaraha hadaa aa isku baratida, insha Allah, asxaabteeda, waxaa waaya idin dha waa samaysan doontiin. Marka waxaa waaya hadeertan waxaa soo qaatay barbarooniga cagaarka soo jarjaray, barbarooniga gaduudka. Codka maalmo markaa saarin wuu kaa dhudhumaya ayaa taaganahay. Haddana soon waay, waa la soomaya, karaal noqda. Meeshaan marka waxaa sameynaya dooradeeni ama digaageeni soo jarjaranay, shafka ani hadda isticmaalooya. Kadib waa kana, saa arkeysaan, birteena soo qaatay, saliid yara kusoo shubtay, dabka usoo shitay. Waxaa waaye doorada ka korgeynaya. Doorada xoogaa marka biyaha ade oo isdhaho biyaha xoogaa wuu soo deysay ama way soo qalalowsaay oo kaleeta, basasha ka dulgeyna. Insha Allah waa isla wada arki doonaa. Marka guys, waxaa la dhahaa afaarahan, insha Allah, waxaa rajeynaya siiba shurbadan inaa soo tijaabisay. Maanta videoga waxa aa like zaaidka u raba inaa idinla soo wadaago waxaa waa shurbadan ahayd. Saa arkaysaa marka dadka qaar cadas waa ku darsan kartaa marmarka qaar oo kaleeto, laakiin intaa xataa caadi ma aha, lagama sheekey karo. So haddaa dhihis like extra inay easy noqotaa u baahanahay, wax yaroo cadas waa ku darsan kartaa, cadiska oo jaalaha ah. Marka waa kana hadeertaan waxaa soo tijaabiye wax yar ka hor in oo iisoo jilicday, laakiin wax yar ii dhimneed. Aadi 30 daqiiq camal ay ku qaadana, kabacdina waa isla wada shiidi doonaa, isla arki doonaa. Waa kana dooradeena dabka soo saaranay, meeshaana kusoo shiiloya ayada. Afurka waxaa waaye maanta sambuusi waxaas dhan ma sameynin. Waxaa sameeyo just, maxaa la dhahaa, bariiskeygan, shurbadeenan, digaageenan iyo waxaa isku soo diyaariya idin dhahay honeycombiga arkayseen. Marka meeshana waxaa sameynayaa basasheeni iyo waxaa kusoo darsanaya toonteeni dhinacan. Marka ayagana isku soo shiilo, waxaa rabaa inaa ka bacdi haddana kuwan kusii daro. Insha Allah isla arki doona wax walba step step aa rabaa inaa idiin tuso. So videogan waxaa rajeynaya dhameysan doontaan. Waxaa waaye guys, sa arkaysaan hadeertaan waa soo walaaqoyaa. Meeshana waxaa rabaa cabaar inay isku sii dhexgalaan. Markay issoo dhexgaleen, waxaa kusoo darsan hadeertaan barbaroonigeeni iyo cagaarkeeni gaduudkeeni ahaa. So haddaa jecleen waa iska dayi kartaa. Waxayaa ku darsan doonaa kabacdi markay xoogaa ayaga laftirkooda soo dilmaan ee soo dhex galaan oo kaleeto. Shiishida soo qaadana meeshaan, shiishiidka oo yaanyada soo qaatay iyo shiishiidka oo barbarooniga laga sameeyo oo midka oo macaanka ah ani isticmaalaa. So waa kanaa hadeerta amno kan wuxuu ahaa mid xoogaa kuleel eh, waayo kuleel macaan uu kala leeyahay, laakiin kuleelkiisa zaaid ma ahan. So waa kana hadeertaan guys, meeshana kusoo darsaday. Waxaa sameynaya waa isku soo walaaqa shiishiidkayga waxyar. Marka issoo dhexgeliyo ayadana yaanyadii halkayga xabaa soo jarjarta, korka uga dulgeynaya. Kadib waxaa ku darsan doonaa wax yaroo biyo kululaa kusoo dari doonaa, insha Allah. Waxaa waaye asagana iyo baharaadka spiceskiisa kusoo darsanaynaa. Waxaa waaye guys, waa kanaya afaarahana ku dhaha afurka easy waaye, waqti badan zaaidna igama qaadan. Marka waa kan cusbadiisa hadda kusoo daray. Waxaa kusoo darsan doonaa baharaad ahaan ani waxaa u isticmaalaa paprika, yacni barbarooniga shiidan oo macaanka ah iyo barbarooniga oo shiidan oo maxaa la basbaas shiidan oo kuleel ah, chili flakes ah xoogaa iyo filfil oo kaleeta kusoo darsanaa iyo halahaas. Ka bacdi wax kaleeto ma uu ku darsanaybo. Marka waa kana guys, saa arkeysaana lagama sheekey karo. Hadaa rabtid waxaa u sameysanay le ceesh u sameyso ku cun, hadaa rabtid bariis u sameyso ku cun. Waa kana marka insha Allah, saa arkeysaan inta xataa marka processka intaan uu maraa xataa like waa isticmaali kartaa. Muu baahan inaa foornada sii gashatid. Like waxaa sameynaya like ka danso, cabaar sii karso, dabka usii daboolo, ku dhaafo, like usoo qaada, maxaa la dhahaa, ceeshkaaga ku cun. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay ka heli doontiin. Waa kana marka filfisheedii, maxaa la dhahaa, babrikadeedii, waxyaabaheygii kusoo dardarsanooya. Stepka markaa maraya marka foornadeeda waxaa waaye wax yar kabacdi waa shidan doonaa, insha Allah.
Waa kana marka markaan daboola soo saaraya, intaan markay issoo dhex galaan lafaha iyo dhuuxa ay iska soo wada galaan aa idin dhahay, waxaa u gudbi doonaa inaa kusoo shubno weelasha yarko dhoobka, maxaa la dhahaa, aa haystaa. Marka ayagaa rabaa inaa videoga bilawgiisana aa kasoo aragteen inaa kusoo shubo, insha Allah. Biyo yaroo kulula kor uga soo darsaday, daboolkiisa soo qaata, daboolka u dheereeyey. Waxaa rabaa dhuuxa iyo lafaha inay iska soo galaan eeba soo karaan, like wax yar le adi foornada ku hayn doonaa, insha Allah, waa isla arki doonaa. Meeshaan marka waxaa waaye shurbadeeni diyaar noo soo noqotay, ama mushaari sidaa u taqaaniid. Kadib waa kana, waxaa soo qaatay mixerkeygii, waa soo shiidanayaa. Kadib guys, sa arkaysaan, waxaa waaye smoothie kuu noqonay, lagama sheekey karo, af bilaaw oo macaan badan, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Waxaa rajeynaya inaad soo tijaabin doontaan, insha Allah. Waa kaasaa sida u da-eysa, like adeeg zaaid maahan, cufkiisa ma adko mana jilcano, dhexdhexaad waaye, shurbo sida laga rabay. So waa kana marka qaybtan kale waxaa usoo gudbaynaa. Markaan waa soo dansanayna, waynoo diyaar garowdaa taaganahay. Bechamel saucekeeniya meeshaan soo diyaarsan doonaa. Waxaa soo qaadanaa hal xabo oo jabo butter ah. Waxaa kusoo darsan doonaa marka qaando oo bur ah kusoo darsan doonaa, insha Allah. Bechamel saucekana waxaa waaye wax badan kaa anfacaya markaa sameysanay, sidoo kaleeto lasagnadoo kaleeto. Waxaa kaloo loo isticmaalaa sauceyada qaar marka like foornada waxyaabaha qaar aad jecesha, like inaad ku gelisid, sidoo kaleeto kor looga shubanayo kale. Marka waxaa waaye asagana sauceka oo cadaanka oo bechamelka loo yaqaano, wuxuu ka kooban yahana waa idinkula wadaagooya. Waa kana qaando oo ahna hadda waxaa soo qaatay bur ah iyo qaando butter ah. Marka aa wax badan sameysanaysidna waa ka badsan kartaa, iyo hal koob iyo half camal oo caano ah. Marka meeshana waxaa rabaa inaan isku soo walaaqo. Waxaa loo baahan yahay bechamel saucekana inuu burtuq burtuq kaa yeelanin, walaaqa si fiican ugula dadaashid. So waxaa soo qaatay meeshaan filfilaa soo qaatay wax yar. Markuu dabka noo sii shidna cabaar, waa kan wuu noo soo adkaada, cusbo yaraa kusoo darsanay. Meeshaan diyaar noo yahay. Waxaa soo qaadana weelasheena dhoobada ahaa. Marka saa arkaysaan guys, waa kana hadeertaan diyaar inoo tahay dooradeena, diyaar waaye. Marka doorada ah intaa maraysa, waxaa sameysan kartaa oo kaleeto potatoes inaa u samaysatid, like mash potatoes, bardho aa soo jejebisay camal oo kale, hoos waa ka dhigan kartaa, laakiin ani sidaana aa rabay inaa u samaysto. Ayadana like macaani kasii dhigay, inaba caadi ma ahan haddaa ku tijaabaysid. Sometimes waa u samaystaa. Marka saucekeyga hadda waxaa soo qaadanay bechamel saucekeeni, kora uga soo shubanay. Marka inta maraysa waxaa loo baahan yahay inaa kusoo darsatid oo kaleeto cheese inaa kusoo darsatid. Marka maadaama ay Ramadaan aheed idin dhaha idinku dhacda, idinkana ma ogiy, waaba ilaababa sauceka markaa hore usoo sameeyey oo kusoo shushubay, horaaba ka geliyay. Waxaa la rabay mozzarella cheese inaa hore uga sii daro. Marka adiga haddaad sameysanaysa, insha Allah, hore uga darso. Aniga waa kana meeshan waa soo dhameeya idin dhahoya. Hadeertaan waxay kala foornada u diray, waxaa ugadayaa inaa soo sameeya. Hadeertaan cajiinkeeniya soo kukuusatay. Kadibna waa kana hadeertaan waxaa sameyneynaa shurbada qeybteeda kore qurxiskeedii soo sameyneynaa, insha Allah. Wax yaroo butter waxaa kusoo darsanoynaa, wax yaroo oo maxaa la dhahaa paprika ah. Meeshana marka waxaa rabaa in xoogaa yar isku soo shiilmato, dhexda iska soo galo butterkii iyo paprikadeeni. Waxaa dareemay inuu wax yar ku yaryahay, soo wax yara kusoo badsado, kusoo darsaday. Marka gaa soo hard marka la soomaya guys in la saaro cod. So waa kala hadeertaan waxaa idin dhahoyaa, waa kasoo ilaabay cheeseka inaan kusoo daro, laakiin wuuba soo waxeysma, wuu soo gaduutay. Kadib waxaa waay honeycombigaygi, burkaygi oo ii qamiiraya, waxaa sameeyey farmaajaha oo saddex geeskiina dhexda kasoo geliya, soo kukuustay. Dhinacan kalena waxaa sameeyey asaga oo sida cinnamon rollka camal marka loo sameynayo, cinnamon waxaa kusoo dhexgeliyay honeycomb, wax isku jira camal ah soo sameeyey. Waxaa sameeyey qorfihiisii iyo sokortii oo brown ed inaa isku daray aa soo dhexgelgeliyey markaa soo kuusay. Soo laba dhalo kala gooniya kasoo dhigay. Sidaan quruxda badan caanana kor waa kasoo marsada, uu kusoo baxay, usoo gaduutay. Marka iisoo diyaar garoobeen, hadeertaan waxaa sameynaya shurbadeenii. Waxaa dhaha aadaankiya soo dhawaaday, inaa sii diyaariyo waaye. Shurbadiya marka meeshaan kusoo shubanaya guys, wax yar intaa soo qandiciyo, soo qandiiriyey. Kadib waxaa waaya idin dhaa, maasha Allah, lagama sheekey karo iftaarka carafteeda, inaba caadi ma ahan. So xataa celeryga marka waxaa loo isticmaalaa maraqyaashoo kaleeto markaa karinayo, sidoo kale carafuu siiyaa. Marka maxaa la dhahaa oo kaleeto, maraq digaaga xataa wuu ku dhex jiraa, waa lagu kariyaa, asagana wuu ku sameysan yahay. So waa kanaa idin dhahoyaa, quruxda jaalaha ee kusoo baxday lagama sheekey kara, inaba caadi maaha, insha Allah. So haddaa jecesha, insha Allah, recipeyo badan inaa idiin sameeyo, commentiga waa igula soo wadaagi kartaan. Sidaan quruxda badan ee kusoo baxday shurbadeenii.
Kadibna marka, maxaa la dhahaa, waaba soo afurnay, waa ilaabay inaa idiinsii duubo qeybta kaleetana. Waxaa lasoo gaaraa, idin dhooya, meeshan macaankeeni markuu noo soo baxay, honeycombigeenii iyo, maxaa la, cinnamonkii oo isku jiray. Caanahana aniga guriga ku samaystay, inkastoo maalmo ka hor aa samey, frinjeerka iigu jiray. Waxaa kana 1 litir caano iyo hal koob sokor. Haddaa haystid condensed milkiga, caanaha macaanka, guriga ha ku samaysan kartaa, like waqti le qaadanay ma ahane, wax kaleeta u baahantahay ma jirto. Haddaa jeceshahay like smellkiisa inuu wow sii noqdo, wax yar, maxaa la dhahaa, qaandada afkeeda oo vanilla yar ku darso markaa dhameynaysid oo dhameysid camal. So waa kana, idin dhahooya, lagama sheekee karo. Waa kana wax walba homemade ah ku samaysato, kusoo shubo, inaba caadi ma ahan. So waa kan guys, saa arkeysaan sidan quruxda badan ee noogu soo baxday. Marka waxaa aadi doonaa banaanka. Videogan isla socod wanaagsan. Waxyar banaanka idinsii kaxeyn doonaa, idin dhahoyaa. Marka macaankeeni soo cunnay oo waqtigeena guriga xoogaa jawigeeni shaaxeena soo qaadanay, iftaarkeena ka bacdi dukaanka waxaa la xiraa adiga 10-kii, iftaarkeenana waxaa waay adi 7-dii oo habeenimaa la akrinayay. Kadib waxaa waay waa soo baxna adi markaa waa 2 saacii baroo kaleeta camal ahayd. Marka waxaa dhooya dukaankaa rabnaa inaan kasii gaarno. Xijaabkayga dig isku soo siiyey. Waxawaaye waxaa imaana, idin dhahoya, marketka. Meeshana waxawaaye marka la afuray xoogaa waxawaaye in lasoo socsocday ee danta noqotay. Kadib waxawaaye baby Caali iyo Seyna waa meeshaan ila socdaan. Kadib cheeseka waxaa iga dhamaaday oo hadda farmaajadana waa iga dhamaatay. Cream cheesena waa raba inaan soo qaato ayagiyaa. Marka qeybtan cheeseska imaadaa soo aaday. Waa kaasa cream cheeseka, midkaas kor waa, idin dhahoya, isagaa lasoo bixi rabay. Dhinacan kaleetana markaa soo qaadanay, ciyaalka waxay arkeen jalaato ayadoo la jiran yaha xataa, maasha Allah, jalaato waa la rabaa. Soo jalaato meeshan soo qaadnay. Dhinacan kaleeto waxaa isdhama qaadata midkan oo ka sameysan lafaha oo la kariya hilibka. Haddana waxaa soo xasuustay in farinjeerka igu jiraan lafo. So waaba iska dhafaxaa taagana farinjeerka mid kuugu jira karso, maxaaba usoo qaadanaysaa? Insha Allah isagana waa sameyn doonaa. So videoga guys, ilaa inta haddaan nala soo gaarteen, aadi aada u mahadsan tahay. I hope inaa videogan ka faa'iidi doontiin, aa ka heli doontaan. Dhinacan kaleeta meeshan waxaa soo fiirinaya farinjeerkana, waxaa ka fiiriya wax diyaara ku jire telefoonka ilaan farinjeerka daboolkiisa markaa furuu la sikaday. Marka waa soo baxan hadeertaan, idin dhahoyaa, banaanka imaana, xaafadeena u soconaa, gaarigeena soo raacnay. Waxaa waaye, idin dhaa guys, waqtiga soo qaadana wax yar videoga. Marka insha Allah waa idinka soo daahiyay, intaa ka maqnaana ka raali noqda dee. Waxaa waaye videoga haddaa ka heshay, like, subscribe iyo share kana ilaawina. Fi amaanillah, maca salaam, bye bye.